Hadlo nimanka iskale shakhsiyadda narcissisticska, laakiin ay suurtageli weyso because lately leenba shakhsiyadan aqriskeeda iyo inaan caalamkeeda aan ogaado iyo dhakhaatiirta waxay ka dhaheen iyo inaan arko hadda leen bilaabay. So wax badan ay dhiman, aqris badan iyo aqoon badan ay iigu dhiman shakhsiyadaas. So markaan soo dhameeyo aan rabaa inaan idinla soo wadaago. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo khiyaanada, weliba laba nooc khiyaano: khiyaanada before marriageka iyo khiyaanada after marriageka. Okay, khiyaanada before marriageka, intaadan guur galin, intii gabar loo mari lahay adigoo mafruud in lagu mara ay tahay, haddii bedelkeeda qiimahaada laga dhigo in lagu khiyaano, abaayo, walk away. Steve Harvey hore wuxuu u dhahay: ha u ogolaanay nin laba jeer inuu kuu sheego inuusan ku rabin. Haddii uu nin adiga asiga intaadan isguursanin inuu ku khiyaano aada cafisid, markaa guursatid inuu ku khiyaanayo laba cali isma weydiinayso. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu laba jeer uu kuu sheegay inuusan ku rabin, before marriage iyo after marriage. Let them go. Tan after marriagekan galeyna. Tan after marriageka waxay ku xiran tahay laba shay. Koobaad, abilityga cafiska adiga aad leedahay iyo nooca relationshipka ninkaas u galay, macnaha xiriirkaas aad ku ogaatay nooceeda, ma wax oo balwad camal ahaa? Because ragga dumarka balwad camal bay u qabtaan. So wax balwad camal ah miya mase waa relationship saxiix eh oo after that la raba in shay rasmi ah, official in laga dhigo? Markaas baa reactionkaada wuxuu ku tiirsanaanayaa labadaas shay. Okay, adiga meeshaas markaa taagan tahay, cafis markaa rabtid inaad bixisid, absolutely cafis waa la bixinayo. Yaa laydhihina cafis lama bixinayo. No, abaayo, waa bixinaysaa. Haddii guurkaas uu caruur uusan joogin oo sanadaha u horeeya ay tahay mase bilooyinka u horeeya ay tahay, maybe cafis ma jiro waa dhihi karaa. Laakiin hadduu meesha caruur ay joogaano, after sanado ay tahay, maxaa ahaa khiyaanadaas, no abaayo, waa cafinaysaa. Beenayna kuu sheegta naagta ku dhahday ani ninkayga ma cafinin mase lama cafiyo. Waa la cafiyaa. Koo waa la cafiyaa, labaa la cafiyaa, saddex iyo afraad kama hadli kari aniga. Taas waa qalad. Cafiska markaa bixinaysid wuxuu ku xiran yahay nooca relationshipka, wuxuu ku xiran yahay weyga lagu raaligeliyey, wuxuu ku xiran yahay weyga uu u dhaqmay markaad la wadaagtay inaad ogaatay sheekada. Adigaa responsibilityga lagu saaray mase wuu qaatay oo dhabarkuu tuntay oo inuu qaldan yahay qirtay, iyo raaligelinta la bixinayo, macnaha shay materialka la bixinayo maxay tahay, iyo promiseska lagu siinayo ay ku xiran tahay. Intaas hadday wax sax yihiin waa cafi kartaa. Intaas waxaan ku darayaa, khiyaanada waa something aada u kulul, xanuunkeeda meesha laguma soo koobi karo. Masayr iska socdo ma ka hadlaay. Gabdhaha maalaayacniga u masayro, maalaayacniga moobeelaha u fatasho, naagtu walboo la hadlababo si naagta isku dhajiyobo, aroos u sameeyo, maskaxdooda ka sameeyo, dadkaas lama hadlaay. Dadka sida saxda u dhaqmo oo sida saxda loo khiyaana ka hadlooya. Haddaa tahay gabar awood badan oo karti badan oo caqli badan, waxaan kula wadaagi lahay hal shay. Waxaan ku dhihi lahay, haddaad ogaatid hadduu relationshipkaas uusan saxiix official uusan ahayn, ha u sheegin, ha u sheegin inaa ogaatay. Let them, mase sii daa ninkaas, ha kaa cabsado, 100 xisaab ha kuu sameeyo. Ayada dhaaf, on the shadow ha ahaato. Ayada haraagaada ayada ha lagula dhaqmo, ha lagu koriyo, cilaaqadeeda haraha ha noqoto. Jaceylkaa soo haray, attentionkaa soo haray, lacagkaa soo hartay, waqti adigkaa soo haray, wax walba waa adiga first ahaw. Ayada ha noqoto on the shadow, ayada hala qarqariyo, ayada ha noqoto shayga loo cabsanayo, sidii wax qalad camal, waaba qalad be, ayada hala qarqariyo. Okay, adiga laakiin bayaan cadaanaa tahay, adiga rasmiya, official, suuradda dadka dhan ay ogyihiin aad tahay, qofka dadka dhan ay ogyihiin aad tahay, xiriirka dadka dhan ay ogyihiin, qofka ku faanaa tahay adiga. Okay, so daa iyaga ha isku dhudhuuntaana, iska daa relationshipkaas oo rafaadka badanna iyaga u daa haddaad karti badan leedahay. Video aan daraad aan ugu jawaabayo su-aasha ahayd gabadhaada muu ogolaa lahayd inay guursato 16 sano, hadal badanaa ka dhashay, commentiisaan camalaa kasoo baxay: xorriyadda ha ka qaadin, asaageeda ha ka reebin, abtigeeda sidee oo nolosheeda usoo gelinaysaa, sidee macnaha adile macnaha nolosheeda shaqo ku leh, qof kale ma keeni kartid, hadallo badan maala yacni. Ani ugu dambeyn, haddii ikhtilaaf aysan jirin maskaxiyan iyo dhaqan ahaanba, hadduusan ikhtilaaf adduunyadan jirin, adduunyadan waa laisku odhan lahaa, waana laisku baaray. Alxamdulilah inuu something ikhtilaaf uu jiro. Ani adigana isku maskax noqonana qasab ma ahan, absolutely.
Absolutely qasab ma aha. Jiljilaaci waxaasaa sheegaysan anaa laygu soo koriyay. Ani hooyaday waxay ahayd Samiire, afkeeda wax leh ha kasoo dan waa la approve garaynaya, approve it without xataa in lagu fikira, la fikira xataa. Samiire maa dhahday haa, Samiire maa dalbatay haa, ha loo yeelo, ha loo yeeladaas. Mararka qaarkood, okay, bohol bay dadka ka tuurtaa. Even xataa markaan aniga go'aansaday inaan 16 sano aan ku guursaday, ay dhahday approve it. Waxyar way diidiiday, laakiin ugu dambeyn approve it ay. Absolutely maya. Ani hooyo jilcaan ma ini. Gabadhayda waxa u roon aan ogahay, waxay u baahan tahayna waxay u baahan tahay uma sameynayo. Waxay ayada u roon, nafteeda u roon, mustaqbalkeeda u roon aniga u sameynaya. Aniga garabkeedaan taaganahay, qaladkiisa waxaan kala tusaa, nolol aada u wanaagsanaan geliye. Wax walbo ay rabto aniga iyada waa fadhiisanaa, waa ka hadalnaa positivekiisa iyo negativekiisa. Aniga ayada xiwaaraa naga dhexeeyo, hadalaa naga dhexeeyo. Okay, hadday noqotone booska authorityga mase powerka rageed, aabaheeda last 8 years, 7 years nolosheeda kuma jirin, banaankaasuu jiray, iyadoo usoo shaqaynayay, taleefonkaasuu kala hadlayay, just like that. Dadka koriyey actually uu la joogay oo power mase authority rageed lahay waa abtiyaasheen. So annaga muslimiinaa nahay, Soomaaliyaa nahay, xaq iyo xaqiiqa haddaan ka hadalno, must waaye inuu jiro power mase authority rageed gabadha inay ka cabsato, inay ogtahay, dib ay ogtahay, inay ogtahay lacala waxaan haddaan sameeyo, wallaahi aabbaa jooga, adeeraa jooga, walaalaa jooga, abtiyaa jooga, must inay leedahay waaye. Okay, sheekadaas been waa ima dhihi kartiin. Been waa hadda ay dhehdeedana societygiina iyo mujtamaciina iyo soomaalinimadiina been aa ka sheegaysa. Intaas markaa laga soo gudbo sheekada asxaabteeda ha u diidin. Asxaab way leedahay, laakiin gurigoodana ma aado, mana u imaadaan. Meesha goobta waxbarashada wixii laisku arko, wixii laisku dhaxa kugu filan. Mobilkaas markaa laiskala hadlaya kugu filan. Okay, ha bixinin. 14 years old intee aadaysaa? 14 years old goobta u furan maanta ay aadi karto keligeed mase ayada iyo saaxiibadeeda intee waaye? Xamar aniga aan ku aamini karo. Maxaa idinka khaldan idinka? 14 years old aan ka hadloona anaga, even 15 years old aan ka hadlayna, way yar tahay. Waxaas idinka aad sheegaysiin maskaxdeeda kuma programsamo, jadwalkeedu wuu buuxaa, bixitaan iyo kama fikirto. Hadday rabtaan anaa joogo, anaa meel walba ku geynayo, anaa kula socdo, sawir iska soo qaad, soo baashaal adig ku jirtaa, laakiin anaa kula socdo, walaalahaadaa kula socdaan. So guys, must ma inaan isku maskax noqono. Ugu dambeyn tarbiyo fiicana.